Habeenku waa Khamiis, bishu waa 22, waa bishii labaad ee sannadka 89 iyo Jaamac Kediye Cilmi. Halkan giraantani waxay idiin xambaarsan tahay suugaan fara badan. Suugaantaas magaceedu waa Guba. Guba oo ay isaga jawaabayaan 12 nin, ninba inkasta ha ku yeeshee. Bal hadda la socda Guba iyo giraantan. Cali Dhuux Aadan oo ninkii gabayada bilaabay ahaa, Gamaan Bulxan, Maxamed Fiin, Buraale Cali, Ismaaciil Mire, Cilmi Carab Cabdi, Salaan Carabi, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Xaaji Khaliif Aw Axmed, Xuseen Hudle, Maxamed Cumar Dage iyo Samatar Baxnaan. Waa 12-kaas nin inta giraanta tani idiin xambaarsantahay. Ka war haysaan Guba waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahanti ahaa. Ceel Doollo ka mid ah oo la yidhaahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabbayaan, awalla Ugaadeen uu u yiqiinay. Hashi baa loo waraabin waayey. Dacdii adhiga ayuu ku soo daayey. Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan, wuxuuna yidhi: Cartaney, Camuud la iska qaad ceelkii reer Magani, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Beddel baa cashiire u xigo waa cug dabadeede. Nimanbaaba Caarshe u noqdiyo Caamir oo kale. Markuu hayba sida coomir degay looga soo carari. Malla cawri reer Yuusuf waa cirir Ogaadeene. Miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo. Saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayna. Cayn iyo hartaad leedahaye caraqda fuuqfuuqso. Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isaga oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabiyey. War miyaad gabayday baa la yidhi. Markaasuya ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Nin Faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaana in yar haddii la joogayba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliyahayd oo ahayd doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii wuu dhammaystiray, wuxuuna yidhi: Doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi. Nimanbaa dalkoodiiyo xukuma labadii daaroodi, daratoole iyo faafanoo wada duraabaya. Deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan, doox kama madheedhsan halkay dalab ku beerayd. Markii duraha jilaalka ee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo oonto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye. Alla dawguduuddii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraan. Ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye. Maantana dukaamaa la dhigay degelkii Gaafow, darar kagama maalaan Camuud diiqo iyo xoor. Dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacareey, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay. Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo faafan waa soo dalbanayaane. Kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn. Iyo door siduu damacsanaa loo diyaafadiyey. Hadba dunida duulba u kacoo diin la soo Shire, dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray.
Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan. Makaahiilku dooy uma kicin degaya Hiiraan. Daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen. Daal iyo haruur kuma cuneen degelkii Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii. Dullinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay. Dooyiyo dabriya weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dawladsanaa Dir iyo Daarood. Ilaah baa dabkooda iyo nasakhay danabadoodii. Dadka uguma liitaane way diriri waayeen. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya waa u darraydeen. Dubbihii ku dhacay bihiina Cali doogta weli haysa. Waa waxay la dabandeebayaan daqarradeedii. Waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aaboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi. Sidii galabta waar loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay waana reer Dalale. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhiye lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilma dacarba duul bay indhaha dubuq ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaqu laayeene. Nimanse aabbihii dalafyadhayn looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiyo inuu kaaga sii daro. Dagaalkii Kilaas ugama rayn duulkii reer Shalece. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay darajo dhaamaane. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradira u qaatay. Diin runa daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxau daliilkii. Daahyaale geelii la helay waa ka dayrdhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeed. Darrinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaaye. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalaawadiinniiye. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed oo wada dunuunuc ah ayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buui. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Dersinkii wax qaatuulayahay daynkii godobeed. Daa'iradu maantay waddaa duulashii galay. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaaye. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydaan ahayn dagay xaqiinniiye. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa, una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow, dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaad, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn, dadkana uma siinay reer tolkay dacar ku nooleeyey. Anna waan ku diirsaday Ilaah derajo siiyow. Daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe. Dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene. Waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaye. Iyo gobol rundudo oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi doodna waan celin. Dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay. Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani. Daaskaad fadhido sow gubee degelka qiiqaabay.
Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin, dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin, warseedow maxaad noogu digan dakharku waa kiine. Goormayse degmada noomiyan dawgal baa jiray. Daldhahsiga danaasaca lamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagani eedaaye. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdage admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraayey. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalaawadoodii. Caligeriga daadhii shalay naga durduurteene. Waa kaa darfiyey caanihii dagiya heemaay. Anna waxaan dibilay waa dagaag dayrar soo xulay. Nimay gacantu daaburo tiqin. Uu yare dalleensado intii ducasan loo yeelo. Damban maayo waagay xubnuhu yare dubaaxshaan. Inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seetaynin. Dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaan. Haddayse debecdo wow hiilisaa doqon walaalkeed. Hadday debecdo wow hiiliyaa doqon walaalkeed. Diiftiyo ushay garan intaad dayada haysaan. Dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Duunyada fardaha maalintaad deleb ku qaadaysay. Sidii duul amxaaraha markaad nagu dabraynaysay. Intaad haatan ii laba dublayn muu damqodu jiidhku. Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiro. Daabaca ninkii kugu dhuftay daabka kuu celiyey. Iyo kii duleesay ku yidhi wax isma doorshaan. Dakanadayda yaa kaa xigaad igu danayn haatan. Aar soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo. Uu kaga digsiiyo ilkaha dhiigga kaga daadsho. Dugaaggaa yaryari sawka cuna duunka hadhay maaha. Adayse dilaye goormuu Isaaq Doollo iga qaaday. Maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey. Haddayse dubxowga heesayan dacarna waan siin. Ma wayse haatan daab iyo ul iyo kaga cabbaan dawlis. Dusha daaris oo dibi dhalayaan loo dambarinaynin. Oo kii lahaa diiday bay sidii ka doontaaye. Kuwaan derisnay dooxeer haddaan sebenka daaduunsho waxa adiga duug kaaga noqon bayga degi waayey. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnaya xidhi dariiqayn. Kuwaan dihanay diricay dhaleen waa dureemada. Muslinka ha iga didin yaan ibliis dawya kaa ridin. Darka jabay dilaalkii dhulkuu dabadku meeraayo. Deeqaa Ilaahay halkuu xuliyey daadkiisa. War iidaa dugaag iyo harti bay igaga dayraan. Iidoorse dir weeye hadduu duulan soo bixiyo. Dunji habarmagaadlu hadduu dabarka soo gooyo. Dumbuq iyo rasaastana hadduu dibicsana u siiyo. Horta yaa la da'a wayla yaab dawyadaad mari. Ogaadeen ka daan iyo ka daandaal Doollo soo gudub. Diinkaan akhriyey waa imayn dow raggii jiray. Dunji maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin. Ma damaniye daynkayga waan dabagelayaay. Idinkuba darkii caynabaa derisku taaliine. Dagaalama ragdoorkii lalaa duubcaddii hagare. Amana daaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xule. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dedaa hadale. Diirkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrtaan. Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye. Dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan. Aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiisa. Dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu dahsoonayn. Dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey. Bilaal iyo mallaal wuxuba waa Carabta daynteeda. Dibnihiinna uun baan galay oo way dudubiseene. Allay diliye ii door adigaa iiga sii darane, ayuu yidhi Qamaan Bulxan. Hagaag. Cali Dhuux Aadan gabaygii waa ka xidhmay. Iyadoo Cali Dhuux Aadan gabaygii ka xidhan yahay ayaa gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Maxamed Fiin oo Habar Yoonis ah oo u jawaabaya ku halqabsanayana Cali Dhuux Aadan. Maxamed Fiin wuxuu yidhi: Calowguga kan gabayga aad tidhi gocasho weyn reebi. Wixii gacal ahaa uumiyaha waa mid kala geyn. Gabadh iyo walaalkeedna way kala gadoomeene.
Gardarriyo isyeelyeel mar buu gubay bilaadkii. Nin garaad leh baan kugu ogaa gaban ahaantii. Maantaad guyaal badan jirtoo guudku ku caddaaday. Bal garwaaqso warankaad gantiya gedaha aad joogtid. Guntigii wadaadkii la eed gebagebayntii. Galow baa ka ciyey ciilashaad geesi ku ahayd. Buuhoodle geel looma horin goortii dabadeede. Gammaankii badnaa ugama fulo labada geesoodi. Gadhlaadii shubaysiiye lawaa garabyo weyntii. Geedaha ka baxay lagama cuno gudubyaduu dhow. God abaaday waa kaa noqdiyo guri madoobaad. Waxaa guuldarrada ugu wacan gini colaadeed. Waa gaasi reer Cali wuxuu wada gudboonaay. Magu yare eh see Cali tashigu uga gulaalaaday. Guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taal. Gaadiidku qaadiya haddaad gelin laxaad weydo. Gurgur lama shidhaystiyo hashii geela ka irmaan. Guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabbaad yahay. Afartaa gamuumaya sidii leebka ma u gooyey. Gobo kalena waa erey yar aan godob ka faalleeyey. Gondogooye nimankii dhigay baad gacal ahaydeene. Cabdi Muxamed gabayuu ka tegey goloskii dheeraaye. Geydh iyo waxay cadho qabaan garanba maysaan. Aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili. Goonyaha haddii lagaga ciyo guuldarraa dhici. Geelii ogaadeen ninkii goofiyaa tahay. Giddiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa tahay. Ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshii. Gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii. Gaal iyo islaam nabadda wow gogol nasteexaade. Marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen. Cidunbaa rasaas kugu gembiyi giibba ma lahayn. Ugaadeenku waa gamacsan yahe gamasii ha u dhiibin. Godobta ha ogaysiin rag waa garacyo shayddaane. Gacallow ka joog meelahaad gacantogaalaysay. Haddii kale aduunba u go'iye gabayga aashaada, ayuu yidhi Maxamed Fiin. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Qamaan Bulxan oo ninkaas gabiyey daraaddii ugu soo laabtay gabaygii. Qamaan Bulxan oo u jawaabaya Maxamed Fiinna wuxuu yidhi: Niman yow rag geeri u batoo lagu gumoonaayo, anaa ganiyo anigaa gembiyey goor kastaba joogta, oo lagu gataatacahayo gibil madoobaaday, oo lagu gashaday baasihii gaaladiburoonta, oo lagu garramay weyla yaabgeli ka yeelaaye. Gebagabadii daah yaale iyo gabaygii loo jeedshay, sow inuu gediyo haatan Cali lama gudboonaanin. Hadalka waad geftaye Maxamedow kuuma soo gelin. Markii farasku kula gaabiyaan gegida kaa qaatay. Gam inaad tidhaahdaan damcayaan Cali garraaxaaye. Naagtii gambada taabatoo gacanta loo maydhay oo gelisay meeshii haddana gabaygu sow maaha. Cawl baa midgaan soo gadiyey soo gabraar tegaya. Isagaan wax lagu gawriciyo geerisaba haysan. Jeeniga gifsigeeda mindibay qodatay gaarreey. Adiguna gaddii baa tahayoo waysgunaanadii. Xaqa giigay feedhaha miyaad yare gufaacootay. Sow midaan is idhi gaatanaan gabay lahayn maaha. Geeraarka iyo faanku sow guba la xeer maaha. Galti qayliyi oo hadiyo goorgenafka uuntaagi. Oo gawrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay. Oo gogosha kaa kicinni waa sida gumbuurkeeda. Guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan. Labadeenna gobol xaajadaa la isku guubaabshay. Haddaydaan guddiyin oo ciyoonguna naloo keenin, wallee inaan tix laysugu go'aan gaagna hadhin sheegi, ayuu yidhi Qamaan Bulxanna. Hagaag. Labadaa nin markii ay isu jawaabeen, Cali Dhuux Aadan oo gabayada hore uga xidhnaayeen ayay ugu furmeen labadaa nin ee isu gabiyey daraaddood ayuu ka dhex faa'iidaystay Cali Dhuux Aadan isaga oo Qamaan Bulxan ku halqabsanaya wuxuu leeyahay: Dhankan ka hadlay waa kaa Qamaan dhaafay hadalkii.
Dhexidhka ha iska gooyaan lahaa dhuuga loo tolay. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaaye. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaarshil baa jiray. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn. Dhadigoodshahaa lagu arkiyo dhiigga caadada. Haddayan dhiilka caana'a lahayn laguma dhaarteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiye. Dhirfal buu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen. Karuur dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhammaayaan. Dhoobada Hargeysiya Berbere waa dhita u taal. Dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan. Waa dhegala' yahay reer Subeer dhoohan weligiis. Dhibta gaadha waa moog yihiin iyo dhaliishoodii. Anuunbaa dhalaalinahayee dhiiran mahayaan. Intaan dhalasho waa yaab qabtaa dhab ugu soo ooyey. Dhaladuu wax iga saaray culus demel la ii raaci. Dhudhunna waaba ii sheegtay adag dhiilanay geliy. Dhawaaqayga kuma faarixina waa ka dhiidhiyey. Waayeelka dhayla dhowrta ku ilaasha. Kuwaa dhibadda soo xidhanayaan dhuuni kala haysan. Oo dharabta jeexjeexan qaba waad la dhalateene. Dhafoorkaa ma yeesheen hargalay dhogor xumaantaas. Dhoobada intay raranayaan dhaayin laga keenay. Dharkaa lagu qasaashaa intay dhameel u daadshaan. Rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoorsaday. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Dhudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Dhinacayga ma aan saari karo dhuxulo naareed. Goormaan rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday. Dhaawacu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiisa. Oo shalayto kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Waa kaa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leey. Dhaqaalayna maysida naftaa kala dharroocdeen. Libintiinnu maantay dhowdahay kuma dhaqaaqdaan. Car ku dhaca haddaad dhalad tahay aad duubka boqor hayso. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Dhudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Ugaas magan dhawaaq kuma jiro dhimay wadkiisii. Bal dhex mariya reer webi inuu dhaamo baxa waadle. Cabdulle aadankii dhaadan jiray dhabu ogeysiiye. Uga dhoofsha dhidib Muuse Khalaf oo dhabta u saara. Cawlyahankii dhaantaynayay dhugadna gaadhsiiye. Isxaaqa dhoobtiisi hadhay dhabadda loo diiday. Nimankii ku dhabanaanin jiray dhuubka oogsade. Dhirbaaxooyinkii soo ceshiiyey dhabarjabkiinnii. Waa taa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayeen. Kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. Dhambaa lalama yaaciyo waraaq sida dhabiileed. Oo dhagaxan qaad iyo adeeg gaaladaa dhihi. Raacdadu hadday kaa dhabtahay dhabi dagaalkeedu. Adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Raggaan dhibiyey waa kaa dhacsaday dhadiya heemaad. Qamaan dhugo dhankaagaa tolkaa looga soo dhacay. Cali Dhuux Aadan mar labaadkiina intaa ayuu yidhi. Waa yahay, waxaa gabayadii soo galay nin la odhan jiray Buraale Cali oo Ogaadeen ah, oo Cali Dhuux Aadan u jawaabaya, dhinacana saaraya Qamaan Bulxan. Wuxuu yidhi Buraale: dacwigii Qamaan yidhi anaan danabku ii keenin, ma doonayn inaan gabayo diro ama sadiiqaaye. Markaanse daa idhaahdaba rag baa dawga jiibsade. Waa iga da'wen yahay ninkaa dirirta oogaaye. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Haddii aqal dabgano aa ninkii daahna laga saarin, dherigaan dalooshima lahayn baa dubkii hadhi. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Daaday ma aha reer nabad ahaan diradireeyaaye. Hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilma dacarka duufka iyo bakhtiga dibad u meeraaya. Hurre raabbigaan dunida tan dirac u dhaafaynin.
Maxaa derajo simay waa afkaan daab ku leeyahay. Ninkii dubuxdan geeliisu yimid dumarku soo qaadiyey ogaadeen maxaa doqon ka dhigay dawgal baa jiray. Buraalena intaa ayuu yidhi. Mar saddexaad ama mar afraad waxaa ku soo noqday gabayadii haddana Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux markaana wuxuu yidhi: Dan u baxay ogaadeen hadduu duudsi qaayibay, dirirsiiyey diidana inay duul ka nixiyaan. Anigii dagaalaminayey bay igu dabreeyeene. Duulaanna way soo baxsheen sida daraawiish. Daabaca raggaa lagu dhufto daabka lagu jiiday. Daabaqad wejiga yow hadhiyo diilinaan go'in. Ma iyagaan dadkii iyo ahayn duuddii Nebi Aadan. Iyaguba dab iyo waastaan damaq rasaaseed. Dumbuqooda liishaanka daran daalib ma ahayn. Dawadiisu waxay saaran tahay daacad loo rido. Waase wuxuu isaga daadsan yaan doocna garanayn. Dawdii ha daranduuriyeen hana dagaajeene. Dushana ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii. Dabinkii xumaa iyo sibraar ha isku duubteene. Dugsi dhaxan leh ha u yuurureen diilalyiya ciile. Intay dacalo waaweyn dhigaan dalag ha beerteene. Mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku dooggeeda. Oo dibinta saarayn Wardheer loona dacareeyey. Dan wadaag iyaba waannu nahay dawna wada naalle. Bal iidoor maxaa igu diray aan Doollo ugu sheegan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Markaana hagaag gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahanti ahaa. Cilmi Carab Cabdi wuxuu la hadlayaa Qamaan Bulxan, wuxuuna la safan yahay Cali Dhuux Aadan. Cilmi Carab wuxuu yidhi: Hooyaale gabay waayadeer haabka kuma hayn. In dhowaydba waataan ka hadhay himiiladiisii. Ma hawalinin maansooyinkii igu habboonaay. Hoorri weliba goortuu tirshaandaayey hadalkiisii. Ha yeeshee xalun baa hurdada haatuf ii yimiye. Qaar baa halleeyee haddaan miinka ka higadsho. Heelkaan ka maansoonayaabaa loo hanwen yahay. Iga hooya waataad beryahan ku holganaydeen. Hebeednimadu waa waxay raggari kuu hunguriyeen. Haddii aad halyay wada tihiin hanadahoo dhiiran. Ninna ma holliyeen xoolahaad gacan ku haysaan. Hubka iyo raggaba adiga oo hodon ah oo buuxa. Habaar weeye Habar Yoonisaad heel u dayataaye. Haddii aadan holinayn dagaal hidinna aad weydo. Holgantoo naftaa geeridii kala hawooteene. Waase lama huraan mawd inay iska hor timaadaane. Hayin iyo anoo layga dhacay hala aan maalaayey. Intuu halab karuurkeed nin kale dhama muhoydeen. Anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadheen xiis. Idinkuna hablaa ugu darteen hadiyaddoodii. Hayiin iyo dayiin uumiyuhu idinku haasowi. Inaad hoos u wada foorartaan helay khabaartii. Horweyntii la qaadiyey raggii haanka lagu gooyey. Haadkiiyo waraabuhu raggu ka hirqadee laastay. Ee hanaqa ay wada jareen hebelladii laayey. Hawo inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso. Aad hiiftay Cali Aadankii ficil ishayn waayey. Oo aad hartiga eersateen helay khabaartii. Ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysaay. Nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo. Oo hurin ka yare haysataan sidan u hoomaayin. Oo weliba loo sii hanjibay lana halaakeeyey. Hawaardhaba nin lagu soo dhuftayo haylna laga jeexay. Haada maanso uma ay furree kaagu waa habawe. Heeryada adaan rogin qaman haanta lagu saaray hadalba kuuma yaalle eh maxaad gabay ka hoogaamin, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdine. Iminkana gabayadii Gubaa waxaa soo galay Oo ku soo biiray nin la odhan jiray Ismaaciil Cigaal Bullaale oo Habar Yoonis ahaa, ayna niman yidhaahdeen Cali Dhuux Aadan ayuu seedhigiis ahaa. Ismaaciil Cigaal Bullaale wuxuu yidhi: Dawlaabta maansada anigaa deeqsi ku ahaay oo diiradda u rogay, hadba aniga oo daayay bay igu danqaabaane. Bal aandayo dibnuhu waxay barteen dihaashadiisii sidii dirirka roob oo bishuu di'i lahaa jooga, ama rabag diraacdii dhalay oo oon la dubayoobay oo maqasha laga duubayo ololka deexaanshay, ama dawri aar oo in badan duur cidla ajiifay oo dibadda neef ula dhacay oo micyihii dayshay. Dadow maqal, damaanshaadku waa diririgtaydii. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Dacwad waxaan ka idhi geel iyaga loo dardaar weriyey, iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed doolaaba lagu sii wadaa dayrta maantaah. Dibna u laabi mayno darkii dooggii ka idlaay. Darka qarandi deexdii Camuud waa dar noo xidhan. Dixda raygaleed iyo gargaar waanan dayn karin. Dumbuqyaaba laga soo guriya dogobo waaweyn. Anaa doonanaystaye baqaa looga diir wadhay. Dawo hadday lahayd jeerinley waa dul tegayaay. Degina maayo jeeraan ku furo degelkii gaafow. Daah yaale geelii la helay waa dirramayaay. Dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin. Ninna nama daneeyeen haddii lay dalleensado. Deeq looma siin wiilashaan dayr ka xoogsaday. Diishaaba laga soo rogiya daakhati iyo faafi. Meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saaray. Ma nalooga daray sow ninkii duuli jiray miihin? Mise doorkanaa xoog ka dhacay duudda Habar Yoonis? Afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji. Ma daleeyey arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa Cali hadduu gabayga dayn waayey. Nin da'yari dambaab iyo ha galo diradirayntaasi. Diintii rasuulka iyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duuddii Nebi Aadan oo madaxu dayrkaa ku yahay waa digniin dhabe. Sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada? Ma dugaagga cunayaa tihiyahaadka daba jooga? Mise darisnimaa kaaga dhiman hadalkan daylqaafa? Adaa dir iyo daarood dhex dhigay dab iyo baaruudi. Daca gelisay reerihii ahaa ul iyo diirkeedii. Mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaay. Doqon iyo ogaadeen haddaad dalag ku sheegaysay. Waxaa daarahoodii kharribay duulka reer Gurudi. Dunjiga reer Subeer oo dhan baa duudsi loo naqay. Adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay. Wayl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane. Nimankaa dadkii wada tusay oo daawo uga yeeshay waa maxay baroor diiqdan aad ugu danooqiyaysay? Dadkaba haatan godob duugah baa kugu darsoonayd. Duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ah. Ma daguugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa? Naftan dawguduud lagu guraya sida tanduurkaas. Waa odayadooda disheen aad ku digateen. Idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhya daahire. Halkii Aw Xuseen lagu deldelay waa dalluun qodan. Dubbuhu wuxuu ku dhacay bihina Cali degelladoodii. Ku daaduumay reer Carab sidaad uga digsiiseen. Dacroontii kacdaba weydinkii gooye reer Dalale. Sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaaye. Inaan nimanku diirdiirranayn waxau daliilkiiye. Dooyiyalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo. Guutada markuu macallin doon kula dawaafayey. Aad sida wadaad soo digriyey doobta karinaysay. Raggaad qoodha dogoblow lahayd sida dameer weyde. Ee saca daruurbiyey baqaha daadshay qalabkiisa. Annagaa ku dayrana xigtana ugama diirtaane. Iminkana halkii dagata waa docodocaysaane. Haddii awrduleedka uga dhaco waa dudubisaane.
Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Ma daleeyi arartaydu waa dahab sidiisii. Dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga. Deris kuguma sheegine markay diiftu kugu tiilay. Adigoo dullooboo sidii daabax lagu moodo. Dalka yaga markaa timi haddii laydin derajeeyey. Oo duunyo waa fududahee dadab laguu heelay. Oon gabar daruuru eg aroos kuugu dalaq siiyey. Uu kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay. Oo dun iyo shaal heensihii laysku wada duubay. Uu danabka maadhiinyaruu kugu dinaahiyeeyey. Oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay. Meeshaan abaal door ah oo debicsan eegaayey. Haddaad guuto noo soo duntay oo daabcadda u dhiibtay, nabsi daalay baan kula sugaye duugga balandhawro, ayuu yidhi Ismaaciil Cigaal Bullaale. Gabayadii gubaa waxaa iminkana soo galay oo ku soo biiray Ismaaciil Mire. Ismaaciil Mire oo Dhulbahante ahaa wuxuu yidhi isaguna: Dabkaad hurisay Cali Aadanow dogobadaad oogtay, dambaaburada aad ololsiya diriirta guusheeda, maandhow dalyaray noogu timi dacawadaadiiye, inkastuu dalkii kala fogyahay hadalku soo duuliye, dabaylaha xagaagee dhiciya dawlahaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dirirka cawleedi, kumana diirsan maansadu hadday dunida aafayn, duunkaaga kuma suubanayn diradiraalooye, allaylehe dad lama caasiye kulama doonayn, dalkoo nabada baad uumiyaha bele la doontaay, dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaay, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaay, inkastuu diciif yahay naflaha ama la daaduunsho, inta daamankiisu ishayaan anafadayn waaye, deeq iyo markuu nabad helaabuu daawo furayaay, markiiyaan daraawiish jirray aad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diintiiyo sharciga daalib ku ahayn, demanaansho nimankaad bidayoo doqon ku sheegaysay, cawlkii la dabay oo mindida dabaxda loo waayey, oo qoday birtii lagu digdhabay kuugu duur xule, allaylehe dadkii kugu daneeyey waaba kuu digayey. Afartaa ma daaldaalinee dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahu miyaan daliidhacaysiiye, dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin, dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo. In qamaan ka diday waa ognahay deernixii gabay, laba dibi midkii baqanayaa waa isdalliciyaaye, dinaahyada horaa laga gartaa dayrka kii jebin, intuu dabada meermeeriyaabuu dadab u boodaaye, weligiiba dagaal kuma xidhayn deleb ogaadeene, dalkaa nabad ahaan jiray markuu daadahayn jiray, duqoodii horaa lagu ogaa inuu dan qaataaye, iyadoo dildilihii bishiiyo dacashihaaneed oo awrka doobinahayaa deleb ku qooqaayo, daahyaale geelii la helay dalawadii leeftay, markii dabafurkii laysku helay ugu dalgaysnaay, daya eyda iyo qaalmihii soo durdurinayey ee doonka laga laynayiyo dumarka ooyaaya, darkurogidda goortii horweyn laga durduuraayo, sidii duul goboo shiray markay wada dekaynayso, dig markay tidhaahdee fushaadaya tidhaahdaane, dab rasaasa iyagoo sitay dacas la jiifaane, dagaag magangelya a baanu nahay daa'imaa odhan, xaqoodii hadday dabagalaan kuma dembaabeen. Afartaa ma daaldaalinine dawma ku hagaaji. Dadku muranye wiil yahu miyaan daliidhacaysiiyey, dubbahaan la dhacay sow finiin kagama duulduulin, dacwad kalena waan odhanayaa balaan daliigeeyo. Doqontaa intaa diri lahayd adigu maaduushi, oo didisid geelaa fadhiya doolle dhinaciisa, oo dumarlamoodkii lahaa daacad ugu geysid. Ismaaciil Mire intaa ayuu yidhi isaguna. Gabayadii guba waxaa ku soo noqday Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi: Daarood baan walaalayn lahaa warasadiisii, Wardheer baan lahaa hayska dego sida wadaadkii, wacad baan u kala qaad lahaa wadar ahaantoodii, ciyoon baan ku weyrixi lahaa waris ugaadeene, ha warwarin wargeli baan lahaa way wahsanayaane, waxtar baan lahaa inuu ku jiro waxa ogaysii, hidoor wagaashaan lahaa webiga jeexsii, nimankii siday ugu wadeen wiiqda kaga gooyey, waraabihii cunaayaan lahaa ha iska waabsheene, wadaad shiikha weli daahiriya ma aha weyteene, webigaa wardiga hayn jiray oo waaxid ku ogaaye, waa haddii la dhacay xoolihii wadarta loo qaaday iyo waalihii ay galeen wiiqda la cunsiiyey, weerkii caddaabaan lahaa ha iska waabsheene, ceelkii walwaaleed hashii wahane loo diiday, wadaamaha Camuud baan lahaa ha ugu waabsheene, wasiirtoodii hore yaa xumayd waalidkii dhalay, wacdigayga kuma doogsan iyo waanadan idhii, wahey wahe sidaan wax u dhimay bay wiigis ka siiyeene, nacasku waa i wiiqaye Isaaq waanigii waday, waa tii waddada aan ku riday wagacda jiilaal, waaxdaan ka toosinayey bay iga wareemeene, waa tii wadnaha aanu galay sida wadaadkii, oo waalid xoortaan ogaa wiish la caariday, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Hagaag. Gabayadii waxaa haddana ku soo noqday isagoo aan waxba u dhaxayn Cali Dhuux Aadan, isaga oo gabaygan rag aan awal meesha ku jirinna wax kaga sheegaya. Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi haddana: Ugaadeen hadhuurkiyo sidii hilibka loo boobi, inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiisa, geeluu habeenka u lahaa looga hadhi waay, nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaay, hilqadliyo iyaba waa sitaan halowle maadheen, hadday kaga haq siiyaan rasaas lagama haageen, nimankan harraadkiyo aqoon hawdka maristiisa, kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuub buu toshiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Ilaahay amarkii, halkaa markay giraantu batorinayso ayaa gabaygaas waxaa ka xanaaqay ninka la yidhaahdo Salaan Carrabey, oo dadku gabayada meel hore ay ka soo geliyaan, laakiin kaalintiisu halkaa hadda aan idiin tilmaamay ay tahay, isaga oo sida aad og tihiin ay gabaygiisa ku jirto waa taad haween nagu xustay haad ma ku cunsiiyey, dabadeedna hoog iyo hungiyo ciilma la huleeshay. Taana waxaa ku kaliifay halkan uu leeyahay Cali Dhuux: nimankan harraadka iyo oqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaane, nin waliba hadhuu butushiyo haaman gooniye, haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidhaan. Salaan Carrabey ayaa gabayadii soo galay iminkana waa yahay oo u jawaabaya Cali Dhuux Aadan. Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa wuxuu yidhi isaguna: Haadaaqsi gabay waayo dheer haansan ma lahayn, hiirtaanyadiisaan ku nacay hibashadiisii, hawaala warran mooye si kale wauga haayiray, goortaan hamigii gaabsadaa layla hiishaday, markaa nin igu haabsaday anigoo heli jawaabtiisa, dhaaxaan mid hanaqaad isbiday soo hoggaan baray, tixdaan hidiyo haneedsigan hab ugu laayaay, hal abuurka layguma qabsado soo horraan baxay, hooyaalintaan kaga badshaa haybadiiyo luuq, haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneed, marse haddaan hullaabta iska rogo soo hankaabsaday, aan hawadiyo hoosada Burciyo Herer ha geeyeen.
Kuma hiilo heeliga fulaa la handadeeyay. Anse waxaan hagaag uga tirshaa heel la ii wacay. Inaan oday hangaafaa noqdiyo haydhaf la imoodi. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Maansaba hog bay leedahaye meel ma ku hagaaji. Higma siiyey. Higma siiyey hawraarta way kala halleeyaane. Heeraarta mau dhigay intaan heesna daba joojiyey. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Muxuu ahaa halkaas hadal kalaan baanay iyadoo inoo joogta giraantii waa ay dhammaatay. Giraantu way badan tahay oo waa 90. Hagaag afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Halaq gudaya wow halis nimuu boqon haleelaaye. Waabaayo lama hiinsan karo huurtay oo kari. Wiyi lama hunjaalleeyo adigaan hootaduu sidan. Laga haari hoorriga libaax soo hamaansaday. Raguunbaa maroodiga hundhuri haamuhuu siday. Hayinnimo markii lagu arkay bay hilayga saareen. Hoogaamin wow ridi jiriyo heego iyo roob. Badda huguntay hoorriga sabaa lagu halaagmaayo. Balmaan hakiyo hiru laacay baan ku hafin doonaaye. Calow laguma helo geel sidaad ku hamiyeysaan. Qabiilkii Hindii maalin bay ka hinjiyaan duule. Idinka hoostay meelun haddaa horin lahaydeen. Hadhuub daatay idinkaa ka qaday haqablihiisii. Dabaq haadshihii laga hirqaday way sida ogeyne. Waa tii lagaa hiray adigoo qaba hamuuntii. Huwan maragga waatay ahayd hadhacii waabnaay. Hadyad miyaa u bixiseen naftaa kala hawooteen. Nin sagaaro heetaynayo haaban kari waayey. Isagaan hunguri waa shidee hedowga yaabaynin. Haawaydu kama maaranteen heeshigii dhalay. Haleelada ma daayeen nin cunay hilib ugaadheed. Haaraanka iyo faanka way isla hidda raacdeene. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halabsatoo fuusha. Qolun baad u heensayn lahayd hawlyaraan subaxe. Heegaale kama qayliseen holaca jiilaali. Goortaan hadhkaba kaa eryaad hawd u cararteene. Waa kaa hubkii sida raggii wada hareednaaye. Habarwaano waa kaa hengelan labadii haamood. Shir shooruhuna hoy ma leh kuwaad hilib wadaagtaane. Waa kaa hayaankii ku dhacay hoohiyiya xeebe. Ararsame ma haybsado Nugaal huurisada ceele. Hana siiyo haraad kulul adoo habaqle soo guuray. Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jiilaali. Ka huleele hagar aadankii hooballayn jiray. Aduunbaa hayoyda u guntane heeryo lagu saari. Afartaa ha'da intaan ka dayey hilin ma qaadsiiyey. Caawana hiyiba waa hiyiye hadal kalaan baanay. Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Iminkay hundiya reer fureen haradii ceel fuude. Inay hootadii garab dhigeen horayba loo sheegi. Ku hungow colkay hurin jireen Cali iyo Haaruune. Wax ammaadin webiga u herdiyey harabku waa foofe. Huurkii Shabeelluu galay ee hure bannaankii. Hoobhoobsigii lagu idlee hurintii jeeraad. Nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefi. Haadhuufka dalalba uga dhiman hegar bidaarood. Haydaaro cadow looma tudho hermay boqontii. Maantana hablaha loo dhisay bay ku hamranayaane. Ma hambayna dunidii hantiyey tan iyo Hiiraan. Ka hawisayay. Hadba waxaa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey. Hebeednimada qaarkeed aday kuu heed noqotaaye. Waataad haween nagu xustaye haad ma ku cunsiiyey. Dabadeedna hoog iyo hungiyo ciil ma la huleeshay.
Tolkaabaa horweyn kuu lahaa haanta loo culay. Waa kaa hareertaada bari looga hoy dhigay. Wax hortiinna lagu maalayaa kii hagoogani. Hubanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso. Habqankii firdhaday gorod xirsaa caydh hadaadumay. Iyagaa hiraabtiyo kallaha hiirta waa beri. Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday. Ma afkaad ku hawlbixi cidlaad ka hanjabaysaaye. Afartaa haada intaan ka dayay hilin ma qaadsiiye. Caawana waa hiyiye hadal kalaan baanay. Hiimbaarsigii uma ekayn habar ma jeerteen. Inkastoo habkay gobi lahayd hadiyad loo siiyey. Hubso dhaha hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Ninna haybta kuma raaci karo, hiinraaca waa lagu yaqaan heedha doqoneed. Bal inuu hanfadee waalan yahay habila'aantiisa. Hadmuu ku hirtay Cali Yuusuf ku humay colaaddiisa. Ninnaba haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Hogagelise cadowga dagaal u hansanayseen. Iminkaad la wada huudanteen hokhiya waydii. Habaarkii la hele reer tale hiifkii loo qabay. Ku holganidin hebel toogada dadu heshiiseen. Waa taa shisheeyuhu hantiyey mahurtadiinnii. Nabsaa ku haya hagardaamo gacal hadiimadeedii. Inkastuu higaad qabo haddaan anigu soo haabto. Waxuu halisa badow hayjad galay inuu habaabaaye. Xaajada bar baa la huwiyaa huga la saaraaye. Haasaawe uma egaye wuu hadadafhaayaaye. Hulaxumada uunkoo hurduu colu horseedaaye. Hoosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaaye. Waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye. Kolunbuu Hilowle u tumaa heello iyo jiibe. Dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqon. Waxaanu hubsan reer Caligeri bow haa dhowaan jiray. Waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaan. Iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii. Halaakada markaad sheegato bay holokhadeeyaane. Waataad bahgeri hoobideen hanadadeedii. Kuwii boqorka heensaynayay haatiyaa tahaye. Hiirtaad baddeen baa khalqigu hiifayaa weli. Maantana hannaankaad waddaan waa halkii abidi. Dabkaad hurin habeen iyo dharaar holoca aad oogi. Halla kuma gurayside dadkaad ku hawiraysaay. Haduunbaasi hor eebbiye la tegi holoci naareed. Iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, ayuu yidhi Salaan Carrabey. Hagaag. Gabaygaa Salaan Carrabey halka ugu dambaysa laba af laba kelmadood baa labadaba lagu sheegaa, oo midina tahay iska hubiya aakhirana waa lama huraankii, midina tahay iska hadhaye aakhirana waa lama huraankii. Labadaba waa lagu sheegaa. Hagaag. Gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo noqday ninkii la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi, oo markii horena Qamaan Bulxan u jawaabayey, haddana wuxuu u jawaabayaa Salaan Carrabey. Cilmi Carab wuxuu yidhi: Laaqsi gabay Salaanow adaan leedhi ku ahaanin, aan laaqin mooye murtida laaxin ka idlaynin, oo weli la liicliicayaad rag isku laashaaye. Lur baad kororsataa iyo inaad dacarta leeftaaye. Adigoo aan laaqin u ahayn kaygu waa lacag. Waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adii. Ha yeeshee sidii wax iga lumay aan ugu luqeeyo. Layliga laxaadlihi haween waa lu goyn jiray. Haddii aanin ragiloodinayn dumar ma liicshaane. Leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin. Adba ilama aad loolanteen oo lilaahiye.
Libna iga wallaad haysateen lidana maasheen. Jar inaad ka laalaadid oo lulato mooyaan. Lugba meel bannaan ma aad dhigteen waana loo marag. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaarood. Goob liciifta waa la arki jiray, gunise waa liibi. La yaab ma leh hadduu niman wakhtigu yara hellaadaayo. Inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin. Goortuu biyaha laasimaa buu laama bixiyaaye. Lugi faras ma gaadhiya rakuub tiirshay luquntii. Laacii ka baxa meel fog waa lagu hayaamaayo. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan. Awel baan lagu badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yara hellaalaado. Meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaallaaye. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaaddo. Ay laliso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxyaah. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar. Sidii laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon. Adaan lumin mar keliya baan sidii aarka ku liqiyay. Ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi, Ilaahay amarkii. Waa yahay. Amar Ilaahay haddana waxaa soo galay gabayadii Guba oo ku soo noqday. Kuma soo noqonay, waxaa gabayadii Guba soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa Salaan Carabi, wuxuuna yidhi: Aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin ways dalliciyaay, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane. Markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo ilkaha darib ku haanfiro, baldayaay ninkii dalash ahaa sooma daakhiro. Laba dibi dinaahyeyn ka siman jeeray diriraan, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaan. Docka dhugadka daymada dambaa mid isdalleeshaay. Haddii daawa dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco midkay kabadu diifaysay. Baldayaay markuu doobta rido waa durduriyaay. Orgi door ah oo naag dir badan adhi ku sii daysay. Hadduu qabadan galo oo riyaha qayle kaga daadsho, baldayaay markuu geeska daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga dhedeen dadabdhiggiisii. Warsangeliga cadha daalisay tibinta ruugaaya. Dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaaya. Baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkood. Hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa. Baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi.
Hadduu nimo waktigu yara hellaadaayo. Inkastoo la jaro geed haddaan xididka loo siibin. Goortuu biyaha laasimaa buu laama bixiyaaye. Lugi faras ma gaadhiyo rakuub tiirsay luquntii. Laaci ka baxa meel fog waa lagu hayaamaayo. Haddii aanu kaa lumin caqligu waadi laab garan. Awal baan lagu badan ahaa oo iswada leeg. Haddii anigu aan liito oo yara hellaalaado. Meeshan iyo luuq baa tolkay ladani yaalaay. Liishaanka kaa yimi hadday laydhu kor u qaado. Ay laliso wuxuu gaadhayaa qoom libaaxyaa. Mar haddii suldaankii labaa soo lalabo weerar. Sidii laxan baruur iyo hilbaha loo karshaad noqon. Adaan lumin mar keliya Baan sidii aarka ku liqiyay, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdi. Ilahay amar waa yahay. Amar Ilahay haddana waxaa soo galay gabayadii Guba oo ku soo noqday. Kuma soo noqonay, waxaa gabayadii Guba soo galay oo ku soo dhiiray nin la odhan jiray Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Xaaji Khaliif wuxuu u jawaabayaa Salaan Carrabey, wuxuuna yidhi: aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin way salliciyaay, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane, markuu duubi weynow indhaha dibadda soo joojo, uu doorka laayo ilkaha darid ku haanfiiro, baldayaay ninkii dalash ahaa sooma daafiro. Laba dibi dinaahiyeen ka siman jeeray diriraan, daafaha intay kala jiraan wax isma dooshaan, docka dhugadka daymada dambaa midisballeyshaay. Haddii daawa dayr loo dhigo oo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco ninkay kaba dudiifaysay, baldayaay markuu doorta rido waa durduriyaay. Orgi doora oo naag dir badan ari ku sii diiday, hadduu rabadan galo oo biyaha qayro kaga daato, baldayaay markuu geedka daro waa durduriyaay. Afartaasi waa gabayga dadeen dadabdigiisii Warsangeliga cadadaalisay sibiinta fuugaayo, dirir haddii uu maagana arliga dubuq ka siinaya, baldayaay dad buu ii xigaa waana darabtay. Suldaan duub leh daaraha khatiman dadaha duunkooda, hawiyaha dabkiisii sita oo dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugi, Ugaadeen dal dheer iyo wuxuu webiga daanshoodo, hadduu dirir xigaalkii og yahay igama daaleen, danta iyo dinaagada hore buu kaa duldhacayaay. Alla ilahay inaan daynahayn duunka kaa hara, haddii dalandal kaa fiido waan dooxanahayaay. Intaasoo ku dawladii anigay dunidan ii joogto, markaan dabacayuunow arliga nabad ku daaqsiiyey, alla ilahe inuu daawo furo waa gun darabkeedi. Xaaji Khaliif Aw Axmedna intaa ayuu ugu jawaabay Salaan Carrabey. Ilahay amarka. Iyada oo arrinta halkaa bakarinayso ayaa waxaa soo kordhay geeridii Xaaji Cumar Camey markii la dilay. Ogaadeen oo awel meel uu ka gabyo la'aa ayaa halkaa waxay ka heleen bakaanti meel ay ka gabyi karaan. Nin la odhan jiray baa gabayadii soo galay, Xuseen Hodle oo Ugaadeen ah oo la hadlaya Dhulbahante, wuxuuna yidhi Xuseen Hodle: ragga caynu kacayow wuxuuna Cali ha loo geeyo calaankii la guubaabin jiray ciiradiis fogeyd, cidda Arabah iyo ciida gale cudurka Habar Yoonis, awalkaa cidhiidhiga u jira ceelka Madar Weyne, Cabdi Bariga Guuleed Suldaan cuudkii laga qaadi, cadale oo dhan ciid iyo intaa ceelo uga taal, Isxaaqa Jabad ciirayo Cali iyo Haaruun ah, Cabdiliya Makaahiil Bahjiri calan Mareexaan ah, hantigaa cadceed dildego curadka Daarood, cishihii Bahdayraa u tegi sidigta Coomaad, afartaa cadceedoodba waa laga cadkaabaay. Haddii caadilnimo loo warrami ciirsha dunidii, waa tay Cidkaan iyo Qahiil Bahjiri calan Mareexaana, hantigaa cadceed dildego curadka Daarood, cishihii Bahdayraa u tegi sidigta Coomaad, afartaa cadceedoodba waa laga cadkaabaay.
Haddii caadilnimo loo warrami ciirka dunidii, waa kay cibraan iyo noqdeen ciidan xoog badan, waa kay carruurtii habluhu la cidi jiideen, waa kay caddaystii gobkii calaf ka yeesheen, waa kii biyaha ceelka iyo cawska loo miyey. Ninaan magan cirbaha loo fadhiyin cayriskaa dili, haddaad ciil ka bixi xaajigii kama cadhotaan. Ciyaartoo shalay looma dilin curadadiinnii, calal miyay ka bixiyeen kuwii dhinacnay joogtay. Xuseen Hudlena intaa ayuu tiriyey. Iminkana gabayadii guba waxaa soo galay nin la odhan jiray Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeena. Maxamed Cumar Dage Cali Dhuux markii uu bilaabay gabayada guba la magac baxay ayuu dhashay. Markii uu weynaadayna wuxuu noqday nin gabyaa ah oo shaacir ah. Dabadeedna nimankii ogaadeen intay arrintii uga warrameen ayay waxay yidhaahdeen u gabay Dhulbahante. Maxamed Cumar Dage wuxuu bilaabay gabaygan. Waayadanba gabaygii dacmiyey dahabku daaraaw, xarun baa dabaytiyo isugu wax igu daareen. Abtirkiiya waa dacarjilo waan damqanayaay. Warkii nimanka tegayow fariin dawga dabadsiiya, dadka kale ha joogee warkaa Cali dareensiiya. Deelqaadku waa bacan yahaye daacad ugu sheega. Dhaqankii la guuraabin jiray dib u guhaadood, ogaadeen danood iyo dig iyo burufo ceelkiib idoor dallaalnimo ka waa sheello iyo Ciise darasaaran uu daaqilkii yahay dheh. Deegaanka eregeedna waa dagal makaahiil, deras inaan ku jooginiba waa baag waxogayood dheh. Saahyayo loo aar colkaad nagu dambayseen. Dagaagoodu waa tuu sugnaa saarihii herer. Haddaan gaalku noo dilin isaaq dabad ma maaleen. Maseerteenno diri sii dhowey duni u sii reeb. Daandaansigii reer Islaam cabudaa duun. Ninba kanoo ka hawsay arkaan shalay ma daayeen. Daaroodka kale waa hayaa ficil dagaalkiisa. Gacalkii Garaad Faarax baa daar ka soo galay dheh. Damaniyo baqdini waa miday diru lahaayeen. Farxumoodo nimankii fadhiyey dabad nugaaleed. Xilligaa Dhulbahantay qabtaan bayna laga sheegi. Halkii xaajigii lagu deldelay kama dambaysaan. Sidii xaw laxdiisii dubtaad ugu dulmeertaan. Adnaduu dingiido u ahaa lagu dabaysood. Isagu aakhiru degay ilaah beegi haw furo. Maxilaha dumaasha u haray dacari haytaay. Agoomaha ilmada duubaya dumarka ooyaaya. Dawlaadka naagaha xigtiya duubcad iyo weer. Kuma diiralyoodaan kuway diru wadaageen dheh. Dabka iyo magliga waa sitaan la isku dooxaayo. Nabad yaree eebbow xugmiyey inay dulloobaan. Hadday fara wax daaweynayaan suuban baa hadhay. Dhigta kama jawaabeen hadday dirir ku quustaan. Xilligay ku raalliga noqdeen lalama doonayn. Ku dhikada dilkii ina xamay daayin baa jire. Damqan maayo reer taarikii damaca waalaaye. Axmed Cigana duugow haddaan lagu dambaabayn. Aragsane dagaalkuma jiro saacad waa noqoy. Caligelina waayadan ka dhow diliya laystaan. Allow dayey inaan diin lahayn oo dariiqa ah. Diinkooda habaryooni. Ku deeqiyo qabiil bagani waa muus. Odayaal mushahar loo dhibiyo qayrkii baa dihin. Rognin keliya horsida miyaa duulka laga waayey, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage. Waay amar markuu halkaas joojiyey ayaa odayaashii haddana u yimaadeen ogaadeen oo yidhaahdeen kuma filla gabayadii Cali Dhuux oo faraha badnaaye, ku noqo gabayga. Maxamed Cumar Dage wuxuu yidhi haddana marlabaadkii: haada maanse hooyaale gabay halalka geeraar.
Intaweyd haddana Saalaxow habu hamuuqay. Ragdu wax igu reebaa arkayo waan hanjanayaay. Halaagii ku dhacay reer Bayaar holaci loo geystay. Haaraanka Cali Aadankii lagu hisaaseeyey. Kuwa hirinka bariqaadayow hadiga gaadsiiyo. Raggaad hurisay dhiigii ma deyn haatan ka horow. Istaag waxaan la daba heesinaa inso godobeed. Anigoo hamuun qaba waxaan hadalba dhowraada. La hubsaday hoggaankii naftigu kiiduu soo waday. Ogaadeen xaqii laga hayiyo saaniguu helay. Hurra wuxuu gambiyey haydhan aan halay u sokayn. Ragga huran indhaha ceeriseed harada gaarood. Haaruun maxaasaad halkuu xalab ku beerayay. Ragga dubuxo hoosada dantiyo halabla meeshiisa. Hoosiga Wardheer iyo danood haratan guudkeed. Iyigii ku beenow intay ugu awoodeen. Gebagebo tabaan lagu hantiyin heelka laga waabo. Hoosada waxaa lagu hagbaday dhagixii Haarweyn. Kuwii dalagga lagu hiifayaa beelo faayaday. Waatay Berbera haybsadeen habaqlahoodiibe. Idinkaa dalkiinnii u huray habar xabuuseed. Hambaraacin mooyee horaad uga hagaagteen. Garaad Faarax goortay hogteen haatan ma ahayn. Hanan weyde ceelkii Badweyn habadii ceel dhaad. Ka huleegtay ceelkii Bixiyo haatan Caynaba. Nimaan habar jecliyo muusayaal ugu hagaagay. Inuu dhagaxa hoos uga degaa haniya weeyaan. Nimankii Nugaalba hantiyey hurinta loo waayey. Iyagaan u hawlgelin kuwii habaaqsadee laatay kaatay. Maantay halyeygii dileen hagaru noolaad. Hab wanaagsanow dhinacaney halanti hidleed. Haad iyo waraabaa qabsaday halabkii dheeraada. Waxaa haanka loo jaray inaan halay u diidayn. Dadku kala hanaan quruxsan oo haybad kala qoon. Haldhaakacay lamoodyow markuu habu taxaabtaay. Haasaaska laafyaha markuu xagac ka siinayo. Hanqarka iyo hareerka iyo garkiyo qalabka hemaal. Iyo hurinka roonow ninkaa qiimo lagu hay. Hab waxaan idhaahdaa markay igu hanqaaraan. Har hadday martidu soo tidhaa reerka gurigiisa. Hilba loo qalyaa iyo xumbada xalab la sii yaaba. Anfacada haddii laga hadbado guri ogaantiisa. Harka geed fagaaraha markii la hinjisoonayo. Nin xun baa wax habayaa kugu ahaasiyoo dile. Arrinkii qabiilku u hubmaan heli ogaantiisa. Hindisaha dadoodka ah markii la hanjaboonayo. Meeshii sarbeeb lagu hayaan had iyo jeer joogin. Mijiribku ka hasaawi jiray hadal macaankiisa. Halaakada colaadeed markii la isku hiifaayo. Hayaay iyo hayaay maalintii la isku haaraamo. Furay baa habaarane naftii hibada loo yeelay. In xigaalkii soo haybiyado gacalkii hoomaayey. Heesaha gammaan lagu heliyo hariyo awrkeed. Bakhay lagama haagee ninkii hagar la'aantiisa. Intaasuu hayeygii lahaa hadiba maayaan. Anuunba u hiloobay kalsii uma habaaqaan. Handan maayo reer Faaraxoo waa hundhurayaaye. Allaylahi halaag baa ku dhacay hebelladoodii. Hubkooda iyo waa habacsan yahay Khaalid habar waaye. Ishoogaamin mooyiye arrini waa ka hurudaaye. Aasaasahoodaan ka garan inay hungoobeen. Inayse aayahoodii helaan waa ka habartood. Waa laysku hubuguulayaa haybta guudnimo. Hilbaa lagu hirtaa maalinta heli timaadaaye. Hambaduu ka tegey Xaaji Cumar sogoxyo weeyaan. Maxilaan haraad kululgelayn moomi sariireed. Caydiid inuu waran la helo lagu hankaageey. Bah ugaadh bilow kuma jiriyo nimay haloolaani. Iyigiisu reer Maxamed waa geel hawadintii. Hagoobay nimaan horar ahayn hebel yidhaahdaani. Habir maayo oo inadkii arag habar ka liidkeey. Hala raacid mooye si kale looma haysado. Hankii Cali Dufaan lagu ogaa hadalkii beenow. Wuxuu ina Baxnaan haybsadaa malaha Hiiraan. Hadduu haybad leeyahay arlada wuu ka haayiri. Alla ilaah afkay gobi lahayd hore wanaaggii. Ilaa horayba lama goobo oo galay halkoodii.
Haadaa qabiil niman ahaan habar wax yeelaynin oo hanadadoodii la jaray hiil u geli waayey. Ogoogay haween iyo carruur ma hawo dhaamaan. Hadday uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaay. Waxay hilib wadaagaana waa higilka Daarood. Hanti ay gaar ugaga qaanbaxaan heli ma waayeen. Waxay la hanqabaan waylayaad hiil allaa jire. Base gabadhkii waa haydin jiray heeray gaadhada. Haddaad aayihiinii heshaan haadi kala weyn. Harimcad iyo weer iyo libaax kala hagaag oon. Bahdii nimay ku heedhaa qabiil laga hawaystaaye. Cawa jire haddaan laga helayn helo cabaaruud. Amaan Maxamed lagu haanka jarin haalig la afeeyey. Heegaduu fadhiyey muruq liqaan heerni laga yeelin. Faarax Fooje aan lala hormarin dhumuc haliilaayo. Amaan Jaamac hilibkiisa weyn haadda la cunsiinin. Haddaydaan raggaa hibin karayn haad in laga dhowrtay. Ku hungowde habar yoonisaad haws ka dayataan. Kuwa suuqa haasaynaya iyo hebellaqaadkooda. Halkiisiina lagu haanka jaray diirka habacsiiya. Nafta hura iyadoo heedhay bay hibashadeed tahay. Haddii kale huuraha ku jira habila'aantiina ayuu marlabaadkiina yidhi Maxamed Cumar Dage. Hamarka ilaa halkaa markay bakarinayso waxaa gabayadii ku soo noqday in yar Cali Dhuux Aadan oo u garaabaya Maxamed Cumar Dage. Cali Dhuux wuxuu yidhi: gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo gab naagood. Sheekaantida sideedoo kalaan guur u sugayaay. Anigiiyo hablaha loo galmoon waa gudboonnahay. Jeeraan gamboolka iska rogo guudka iga saaran ugaadeenka noo soo gabiyow waa garxabtay. Intaa ayuu yidhi Cali Dhuux. Hagaag, iyada oo arrintii ay halkii taagan tahay iyo colaadii amarka Ilaah ayaa nimankii Muuse Ismaaciil soo direen 5 nin oo wareemato ah, 15 nin oo wareemato ah. 15kii nin ayaa waxaa loo soo diray nin la odhan jiray Xaaji Baarax Bulay oo Dhulbahante ahaa iyo wiilashiisa oo meel mindhaa labada oolood u dhaxaysa yiilay in ay soo laayaan. Dabadeedna waa la maqlay oo la ogaaday. Meeshii ayaa loo baneeyey. 15kii nin ayaa 10kii la dilay. Shantiina iyagoo qaarna fayo yihiin qaarna dhaawac yihiin ayay tageen, soo baxsadeen. Hagaag, amarka Ilaah. Waxaa halkaas markaa ka geliyey oo gabayadii gudaa soo galay Samatar Baxnaan. Samatar wuxuu yidhi: Xasan iyaanoo sida kicii la i xambaarayo iyo haatan xaadii dadka xayga ka caddaatay. Xabad iyo dil bay noo ahayd reerka kicis maanta. Xasiiska iyo laba Muuse way ku xabsanaayeen. Xubin keliya Hagar Aadan baa iila xoog badan. Intaasay xumaan iyo wanaag la xarbiyayeen. Xagna nalama bixin nimankii ay nahejinayeen. Xarakada Caraaliya wacay nama ay xaalay. Caligelina waana xisiyaa tan iyo xaataada. Nimankii xafiiskii Berbera xawda nagu gooyey oo xaajigii dilay dadkan kala xabaal jeegin oo xayda xagarkaa gashay kuna xalaaleeyey. Mar haddii xiniyaha la jaray waa xamdi Ilaah. Inuu buuto noo soo xidhaan oo xirgi la'aan xaggoodaan u jeedayey nafti bay ku xaragoodeen. Weerkuba wuxuu xidha garoo xeeda ka hayaaba. Xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaaba. Xoolaha wax laga ooto oo laga xeraystaaba. Markay xayni soo goosantaabuu ugu xasuugaay. Mana xishoodo jeeray ilkuhu xanaf bareeyaan. Markaasuu calooshii xidhnayd xaalud ku yeeshaay. Anna waxaan la xoodnaa shalay bay iga xayuubteene. Hadda waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay. Waa saaxiibkaygii xidhnaa soo xankaakubay.
Xoonkii shinnida fuudayay xoombax odhanayay, aan xababatiyo cawlalada cidila xaarawnin, xawliga durduradan ka dhigi xeeb inaan tago, xaaladooda niman baa qabta ay xaniifo raacdaaye, xuurtiiyo waraabaha miyaa xalay ducaynayay, ayuu yidhi Samatar Baxnaan. Hagaag, Samatar Baxnaan markuu halkaa joogo, gabayadii jira oo raggii aan idiin xaadiriyo 12-ka ahaa ay isu tirin jireen ama ay tiriyeen, inta aanu iminka ka hayno ama anigu aan ka hayo Jaamac ahaan ama sayla waa intaas wey.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen.